Qaniis mise nin rageed? Waxaa muran la geliyey raganimadiisa. Midka aan ka hadlayno waa Cilmi oo isticmaala TikTok-ga ayaa soo bandhiga muuqaallo inta badan loo fasirta inuu yahay qaniis ama lagaroone. Ninkan ayaa doodiisa bannaanka timid kadib markii uu sheegay inuu isku leeyahay xubinta taranka ragga iyo midda dumarka. Sidoo kale ninkani waxa uu ka dhawaajiyey inuu dhiig caadada ku dhaco sidii dumarkii bishii mar. Cilmi ayaa hadda bilaabay ismaskiinis iyo calool jileec oo uu ku rabo inuu ku helo taageerayaal fara badan. Ninkan loo soo dirsaday inuu maskaxda ka beddelo dumarka iyo ragga oo uu ka dhigo lagaroonayaal ayay isku dhaceen Baabajey oo sheegay inuusan mar dambe la ciyaari doonin qaniiskani oo uu sharaftooda ilaalin doono, qoyskiisa iyo carruurta uu haysto. Baabajey go'aankiisa waxaa ku taageeray dad fara badan oo caanka ah social mediaha. Durbaba Cilmi markii uu daawaday muuqaalkii Baabajey waxa uu bilaabay inuu ooyo iyo inuu dadka soo jiito oo uu dhaho: "Waan iska cafiyey Baabajey, lacag ayaan u soo diri jiray." Ereyadaas iyo ereyo kale oo uu maalmo gudahood ku helay in ka badan 30,000 oo followers oo ku biiray TikTokiisa. Balse waxaa diiday intaasi oo ka hor yimid kuwa caqliga u saaxiibka ah oo fahamsan shirqoolka ninkani uu ka wado social mediaha, gaar ahaan aaladda TikTok. Queen Canab oo wakiil u ah dumarka waalan ee isticmaasha aaladda TikTok ayaa ka dhawaajisay in ay soo hubin doonto ninkani raganimadiisa shakiga la geliyey. Sidoo kale waxay sheegtay in haddii uu isku furan yahay xataa uu labada xab uu isku leeyahay ee sidiisa ku haysan doonto. Haddii aad ku cusub tahay page-keena Cabdicasiis Xalliye, kusoo biir oo follow dheh, muuqaalkana sii share garee. Mahadsanid.
Akhlaaq xumadiina iyo edebdaradiina Ayuub Kaala maxaa usoo dhigteen? Ninkaas miskiinka ah, ninkaas reerka lah, ninkaas female-ka lah, maxaa isoo kor saarteen? Haddaa isoo caanaysa ana isoo caaya, haddaa i ceebeynaysa ana i ceebeen. Qof islaam oo muslim oo female
Codad baa laygu xujiyey maalinkii videoga laga duubay, codadkaasita inaan duubo oo saas ku hadla. Hadda way isoo laabteen, waxay dheheen lacag keen, lacag mahay bay dheheen. Codadkii banaanka soo dhigay, videogii Snapchat baa lasoo dhigay. Aniga haddaa lees ceebeyna waxba leema qaado, kumayaalo qof baa lasoo ceebeeyey.
Oo Soomaali dhan buu walaalo u yahay. Ina Hooyo waa wiil taqaaniin, maasha Allah, waan ku hambalyeynaynaa. 100 boo TikTokiisa gaari, maasha Allah. Waxaan ku rajeynaynaa 100 iyo kasii badan inaad sii gaarto ilaa 200. Ina Hooyo walaalkeena qaaliga waa wiilka Soomaalida jecel, waa wiilka diintiisa ku faana, waa wiilka diintiisa u dagaaltama. Ina Hooyo waxaan ku dhihaynaa hambalya, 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 walaalkeena qaali, soo dhawow. Waxaana kaaga mahadcelinayaa Soomaaliya dhan inay kusoo hambalyeyso. Soomaaliya, Ina Hooyo 200 ala gaarsiiya.